Raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan xafladda tan lagu daahfurayo buugga SNM taariikhdeeda ku saabsan aan goobjoog ka ahaado. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, oo aanu muddo dheer isnaqaanay. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale isku iskuul baanu ahayn horta, isku iskuul baanu ahayn, iskuulka Banaadir baanu wada ahayn, inkastoo igeera horreeyay xoogaa. 70aadkii oo dhan waxaanu ahayn dhalinyaro wada socda oo baalkamata afkaarta wadaagta oo iska warhayaanu ahayn. Markii dambe Raashaan wada tagnay, Raashaan wax ku soo wada barannay, soo noqonnay, siyaasaddii xilligaa jirtay baanu qayb ka ahayn. Waxyaabaha cajiibkaa waxa weeye ee aan Boobe ku bartay waxa weeye, Boobe sidii hadda la sheegayey, waxa weeye dhacdooyinka uu la kulmo uu record gareynayey, ama ha haysto tape yar rekoordka ama camera yar ha haysto, waxyaabo dadku iska dhaafayo caadi u haysto ayuu isugu diiwaan gelinayay. Waxaan markhaati ka ahay oo kale markuu hadlayuu lahaa buuggan kama bilaabin iminka, 1991kii, 92kii waxaan wada deganayn halkaa madbacaddu tahay Timacadde, garoonka Timacadde, madbacadda.